Labadan YouTuber keebaa lacag badan ka sameeya YouTube-ka, Arrimaheena iyo Zaki Soomaali? Inkastoo uu Arrimaheena yahay dadkii hore hore hore, haddana waxaan isku dayaynaa inaan la barbar dhigno Zaki Soomaali oo ah asagana YouTuber da'yar. Kii lacag badan sameynayo waa arki doonaa. Muuqaalka like inoo saar, commentigana haddaad nagu dhiirigelin karta nagu dhiirigeli barnaamijkan, waayo barnaamijkan cadow badan ayuu yeeshay. Waxaan ku bilaabi doonaa Zaki Soomaali. Zaki Soomaali channelkiisa waxaa ku qoran Zaki Soomaali, Kenya lagu sameeyey. Subscribe ahaan wuxuu haystaa 720,000. Maasha Allah, waa subscribe fiican. Viewska uu sameeyey waxaa waaye 30 milyan. Ay, maasha Allah, views aan inaba caadi ahayn waayo. Zaki Soomaali inta badan YouTube kuma soo galgala. Haddii uu muuqaalkii daawana, waxaa dhihi lahaa ina YouTube-ka xoogi saar, iska daa waxyaabahan kale oo iska daa dhihi lahaa. Muuqaalka koowaad saddexda muuqaal aan kasoo qaadan doono Zaki Soomaali, ileen sida caadada inoo ahayd saddex video aan soo qaadanaye, waa muuqaalkan. Ciwaankiisana waxaa waaye "Prankikii ugu mucjisada badnaa aan ku sameeyey Amiiro". Amiiru prank ku sameeyey. Muuqaalkaas Zaki waxaa u daawadeen dad gaaraya 676,000, adiga 676K. Zaki wuxuu ka sameeyey lacag gaaraysa $734. Ay, ma xuma, meeshii laga rabayna ma ahan. Adiga dhadhaxaad waaye, middle class maqla jirta, dhadhaxaad waaye, meeshii laga rabay waayo. Ana waxaa is dhahaa intaan yar, intaan ka yar ayuu ka sameyn doonaa, laakiin ma xumo Zaki, ma xumo, maasha Allah. Waayo Zaki inta badan YouTube-ka xoogga ma saaro. YouTube-kana dadka ay lacagta siiyaan waa dadka xoogga saaro oo mar kasta soo taagan oo dadaalka badan muujiyo. Dadkaas ayuu YouTube-ka lacag badan siiyaa. Marka Zaki ma xumo, laakiin maasha Allah, anigo saa malaynaya ma aha. Anigo waxaas lahaa wax yar uu sameeyaa. Marka muuqaalka koowaad 600,000 oo daawadeen, wuxuu ka sameeyey $700. Maasha Allah, xagga irig. Muuqaalka labaad ayaan aadi doonaa. Muuqaalka labaad waa muuqaalkan. Ciwaankiisa waxaa waaye "Guri jinniyaal degan yihiin oo cusub ayaan aadnay, ma aaminaysid waxaan kusoo aragnay". Nio dadkan YouTube-ka waxay u bedelan lahaayeen vlogs iyo traveling iyo meesha laga qaday meeshaas waaye. Muuqaalka waxaa daawaday dad gaaraya 405K, 400,000, 400,000 ayaa daawadeen ugu yaraan. 400,000 Zaki Soomaali wuxuu ka sameeyey $451. Like viewska iyo lacagta way isla socdaan. So Zaki channelkiisa ma xumo, meel meel fiican uu marayaa. Asaga unbaa fataal ah oo aan xoogga saarayn maahane. Channelkiisa had saan arkaayo not bad, ma xuma, meeshii laga rabay waayo. Waayo viewska iyo subscribe, viewska iyo lacagta markay isla socdaan, channelkaaga wuu fiican yahay. 400,000 daawateen, $400 ka sameeyey, shab waaye. 100,000 daawadeen, $100 ka sameeyey. Sida la rabo saas waaye, iyo wixii kasii badan. $1, $1 iyo wixii kasii badan ayaa RPM kaaga laga rabaa. Marka Zaki asaga unbaa fataala oo inta badan YouTube-ka soo gelin maahane, haddii uu xoogga saari lahaa lacag buu ka sameyn lahaa. Muuqaalkaas waa muuqaalka labaad. Muuqaalka saddexaad ahna muuqaalka ugu dambeeya ayaan aadi doonaa. Muuqaalka saddexaad ciwaankiisa waxaa waaye "Prankii ugu xumaa, Amiiro oo u gacan qaaday". Ay, Amiiro u gacan u qaaday. Muuqaalka ciwaankiisa intaas waaye. Muuqaalka waxaa daawaday dad gaaraya 398, adiga 400,000 aad daawadeen. 400,000 wuxuu ka sameeyey lacag gaaraysa $337. Markaan ku dhahaysa Soomaaliya ciwaankiisa ma xuma, like sida laga rabayna maaha, laakiin ma xuma, dhexaad waaye. Markaan ku dhahayo hadda camal waaye. So viewska iyo lacagta uu sameynayo way isla socdaan, matching waaye, waa ismatch gareynayaan. Muuqaalkaas waa muuqaalka saddexaad ee Soomaali. Waa soo aragnay intuu lacag sameynayo iyo viewskiisa iyo lacagtiisna isla socdaan oo uu channelkiisa xumeen, laakiin asaga uu fataal yahay ayaa soo aragnay. Ninka aan la barbar dhigi doono waa Arrimaheena. Arrimaheena waa ninkii YouTube inuu bilaabay inuu yahay jeclahay. Soomaali ninka YouTube u bilaabay inuu Arrimaheena yahay ayaa aniga aaminsanahay. Waayo aniga waagan Arrimaheena daawan jiray oo editkiisa, waxyaabaha editkaan ka daawan jiray oo editkaan jeclaa, sida wax loo edit garay, sida muuqaal loo edit garay aan jeclaa aan ka daawan jiray. Like waxaan dhigan jiray iskuulka dugsiga sare. Waxaa ahaa form one ahaa, form one iskuulka waa iska aadi jiray, laakiin waxaa iska jeclaa dee inaan mediaha iyo waxyaabaha iska galo oo adiga 90-ga YouTube-kan geli jiray, wax baan baari jiray, wax baan baari jiray. Marka Arrimaheena marka waagaasaan daawan jiray. Marka Waxaan jeclay inuu yahay ninka Soomaaliya YouTube usoo bilaabay. Waa arki doonaa asaga intuu lacag ahaan sameeyo. Arrimaheena YouTube-kiisa waxa ku qoran Arrimaheena Malaysia lagu sameeyey. Subscribe ahaan wuxuu haystaa 1,620,000. Maasha Allah, waa meel fiican. Viewska uu sameeyey Arrimaheena waxaa waaye 163 milyan, 163 milyan oo views ah ayuu sameeyey. Maasha Allah, so bad, meel fiican waaye. Muuqaalka koowaad ahna muuqaalka ugu viewska badan Arrimaheena channelkiisa waa muuqaalkan. Waxaa ku qoran "Maxaa ku dhacay Asad documentary". Waa muuqaal documentary ah. Ay, muuqaalka inaan soo daawado waaye, ma daawan, laakiin inaan soo daawado waaye. Documentary waa jeclaha, documentary waaye. Viewska uu ka sameeyey documentarygaas waxaa waaye 2 milyan. Muuqaalka waxaa daawadeen dad gaaraya 2 milyan. Views ahaan 2M ayuu helay muuqaalkaas. 2M wuxuu ka sameeyey Arrimaheena $714. 2 milyan oo views ayuu 700 ka sameeyey. Taas micnaheedu waxay tahay Arrimaheena channelkiisa aad iyo aad ayuu u hooseeyaa oo lacag badan ma sameynayo. Ay, 2M adiga ugu yaraan waxaa laga rabay $2,000, $1,500. Meesha ugu yar $1,500 laga rabay. Marka inuu 2 milyan oo views $700 ka sameeyo, channelkaas waa bahdilan yahaan dhihi karaa. Ay, macquul ma ahan. 2M iyo 700 iskuma qalmaan. Arrimihin maxaa ku dhaca marka? Ma joogteeye miya? RPM kiis maxaa hoos u dhigay? RPM ka ka dhacsan hadsaan dareemayo, RPM ka ayaa ka dhacsan. Marka RPM kiis maxaa riday? Laakiin aad iyo aad u hooseeya. Bal muuqaalka labaad asagana aragna intuu ka sameeya. Kan waa muuqaal koowaad. Muuqaalka labaad asagana waa muuqaalkan. Muuqaalka ciwaankiisa waxaa waaye "Qalinka waa hadlaa, true story short film". Filmka horta lacag badan uu leeyahay. Film haddaa YouTube inaad bilowdo aad ku haminayso, film bilaw. Filmka lacag badanaa laga sameeyaa. Filmka travelinka meelaha laga qaday waayo. Filimka hadduu ka qadeyn waayo Arrimaheena, YouTube-ka ha tuuro. Filimka ciwaankiisa waa kuu sheegay oo "Qalinka waa hadlaa" ku qoran. Waxaa daawadeen 1 milyan dad gaaraya, dadku dhawaad 1 milyan gaaraya ayaa daawadeen. Halkaas milyan Arrimaheena wuxuu ka sameeyey $287. Ay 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 ay, lacagtaas aad iyo aad ay u hooseysaa. Waxaas lacag ma ahan. Million views ah oo haddana film ah waxaa laga rabay 2,000, 1,700, 1,800, meelahaasaa laga rabay. Inuu 200 ka sameeyo macquul ma ahan. Inuu dadka Malaysia joogo maxaa ku dhacay? Channelada aan soo arkayo kulli oo Malaysia lagu sameeyey sidanay ahaayeen. Saxabaa soo arkay, channelo badanaa soo arkay, kulli sidanay ahaayeen. Maxaa ku dhaca marka? Ma aqaano. Waayo 1 milyan oo views waxaa laga rabay lacag gaaraysa adiga 1,500 iyo wixii ka badan. Haddana film hadduu yahaba 2,000 laga sii rabay iyo wixii kasii badan. Marka inuu ka sameeyo intaan ma u qalmo. Bal muuqaalka saddexaad asagana aragna. Meesha wacdaraa ka dhacday maxay tahay? Muuqaalka saddexaad asaga muuqaalka waaye, waa darad markii uu imaanayay Xamar, markuu imaanayay Arrimaheena waaye. Muuqaalka ciwaankiisa waxaa waaye "Ciyaar socoto iska dhex galay garoonka". Ciyaar socotay uu dhex galay. Dhalinyarada markii arkeen waa yaabeen, ninka caaw ka imaaday war Arrimaheena maxaa u. Muuqaalka waxaa daawadeen dad gaaraya 102,000. Muuqaalka waxaa daawadeen dad gaaraya 102,000. Adig ku dhawaad 100,000 oo qof ayaa muuqaalkaas daawadeen. 100kaas kun Arrimaheena wuxuu ka sameeyey $25. Waxaa laga rabay inuu ka sameeya meesha ugu hooseysa, waxaa laga rabay inuu ka sameeya $100 meesha ugu hooseysa. Markuu waxba ka sameyn waxaa laga rabay inuu ka sameeyo $100. Marka taas waxay ku tusinaysaa in Arrimaheena channelkiisa uu aad iyo aad u hooseeya. Muuqaalkan waa muuqaalka saddexaad. Kii koowaad oo soo aragtay, kii labaad oo soo aragtay, muuqaalka koowaad oo soo aragtay oo 2 milyan wuxuu ka sameeyey 700 oo haddana documentary ahayd oo lacag badan in laga sameeya la rabay. Muuqaalka xigay film buu ahaa, 1 milyan daawadeen, 200 ka sameeyey. Film inuu ka sameeya la rabay 1,500 iyo wax ka badan. Muuqaalka kale waa kana, waa soo aragtay, 100,000 oo views, waxaa laga rabay $100, wuxuu ka sameeyey $25. Taas marka micnaheedu waxay tahay totally-ba channelka Arrimaheena Waa hooseeyaa. Sakariye oo hadda yacni la barbardhigayay arrimaheena, hadduu ahaan lahaa nin shaqo badan, Sakariye lacag badan sameyn lahaa, laakiin waa fataal. Markaan ku dhahay fataal, waa ina cayna ma ahan, like nin dhalinyaro oo inuu shaqaysto aan jeclaha waayo. Dhalinyarada anagu inay shaqaystaan aan jeclaha, inay meel iska soo saaraan, in isku tashtaan aan jeclahay. Dhalinyaradeenna markay YouTube-ka caan ka noqdaan oo YouTube-ka meel fiican ka gaaraan, badelkii la rabay inay dunida sii dhexgalaan oo dad dunida dhexgala ay noqdaan, badelka la rabay maxay sameeyaan? TikTok ay kusoo laabtaan, TikTok ay ka tuugsadaan, live ay soo dhegsadaan, cimaamad iyo wax aan ninkaas loogu talagelinba oo aan titlekiisa ahayn ayuu soo dhegsanaa. Ninkii dee YouTube-ka 500,000, halka milyan haystay oo subscribe-ka ah, waxaad maqle cimaamada u dhegan. Waxa sababa waxaa marka YouTube-ka xoog ma saaraan. Hadda dadka ajaanibta ah, qofka markuu YouTuber noqdo oo uu 500,000 gaaro ama 1 milyan gaaro, yacni wuxuu ka dhigtaaba meel uu productigiisa ama waxyaabaha asaga uu soo saaro uu ku xayeysiisto uu ka dhigtaa. Adi shirkaduu furnaa, markuu shirkad furto, shirkadaas waxyaabaha soo saarta iyo uu ku xayeysiisanaa. Lacagta uu YouTube ka sameeyena shirkada ku furtaa ama business kale ku samaystaa ama waxyaaba kale ku samaystaa. Sidaas dhallinyaradeen uma fikiraan. Marka mindsetkaas dhallinyaradeen ma lahan. Mindsetkooda waxaa waaye caan noqo, kadibna cimaamad iyo waxyaaba ah lacagu nin kale leeyahay ku tasho waayo. Marka dhalinyarada waxaan jeclahay markay YouTube-ka meel ka gaaraan oo 1 milyan iyo adi meel fiican ay gaaraan, mustaqbalkooda inay halkaa ka dhisaan. Lacagta YouTube-ka ay ka sameeyaan inay business gastaan oo dad business man ama business woman noqdaan, waxyaaba kala sameeyaan, income, yacni side income kala samaystaan. YouTube-kan biri ka maalin waa bixi karaa, wax la isku haleynaya ma ahan. Xoolo ay gaala leeyihiin waayo. Had suu u joogo waa lagu ganaaxa, qaladaa sameysaa lagu dhahaa, waa lagu ganaaxa. Marka YouTube-ka la iskuma haleeyo. Lacagtaa ka qabata marka ama lacagtaa ka shaqeyso 2 sano, 3 sano isqaraac, YouTube ka shaqeey, lacagtaa ka qabata marka meel kale ku furo, business kale ku furo, side income kala yeelo, side income kala yeelo. YouTube la iskuma haleeyo. Marka dhallinyaradeena reason why ay markay YouTuber noqdaan haddana ay down u noqdaan waxaa waaye YouTube lacagtiisii cunaa, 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 cunaan. YouTube-ka ugu dambeyntina hoos uu dhici karaa, waa lagaa xiri karaa, waxyaabo kalaa kugu dhici karaa, adigaad yacni da ahaan yacni duqoobi kartid. Waa la fikiraa. Marka intaa lacagtiisa ruugaysid baa meel kale la furtaa.